Maandhow Hawiye maanan diran maanta ka horoowe, bal inaad halyey leedihiin la hubsan dooneeye, malahay Hargeysaad u kici, waana la hubaaye, iidoor huluushaad ka geli, hadiba maayaane hanfadaa Ilaahay ka dhigay, hooba loo tume ee haylihii xumaa iyo bustihii habacsanaa qaado, hana hagoogan waa tuhun dharkaad ham isku siisaaye, hana hagoogan waa tuhun dharkaad ham isku siisaaye, meeshay ku haasaawayaan hore u sii joogso. Waa barnaamijkeennii sahanka suugaanta iyo sooyaalka Soomaalida. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa qiso ay suugaani ka hadhay laba suugaanyahan oo isu halceliyey. Qisadii ay isugu halceliyeen iyo waxay isku qoomeen ayaynu ka horraysiinaynaa labada maanso ee ay isweydaarsadeen. Midi waa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, hogaamiyihii Daraawiishta, afqabeenkii gabyaaga ahaa, oo diraya darwiish xaruntii Daraawiisheed ee Taleex ka ambabixinaya. Darwiishkaas wuxuu u ambabixinayaa xarumihii ay joogeen ciidamadii gumaystaha iyo magaalooyinkii Soomaaliyeed ee ay markaas ka talinayeen mid ka mid ah. Waa magaalada Hargeysa ee caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya ah oo uu u ambabixinayo darwiish magaciisa la odhan jiray Cige Maxamed Yoon. Cige Maxamed oo Cigayoon ku magac dheer ayuu darwiishku ambabixinayaa. Wax kale u diri maaye ee arrinta uu u diraya waxaa weeye: halkaa iyo xarumahooda tag, soo indhe-indheeyo, soo ilaalee waxa ay ku sugan yihiin iyo saanadooda isha soo mari, cududooda iyo calafkooda soo qiimee, tabtooda iyo taatikadooda keen, halka ay damacsan yihiin, howlaha maalmeed ee ay qabtaan, sida ay u deggan yihiin, hiigsigooda iyo himiladooda, halka raggu isugu yimaada ay ku sheekaystaan ee ku haasaawaan ee ku shaahaan, sheekooyinkooda dhegta u dhig. Yaan lagaa dareemin oo inaad qariib tahay yaan la garan. Sida aad u labisanaysid waa sidan, sida aad u hadlaysaana waa sidan, sida aad u soconaysaana waa sidan. Aan kuu soo kooba ee darwiishkan wuxuu u dirayaa arrinta sirdoon ee aan soo xusay. Ha yeeshee waxaa la yaab leh oo uu maansadan kooban inagu tusayaa Sayid Maxamed qaababka lagama maarmaanka ah ee qofka ilaalada ah amaba sirdoonka ah loogama maarmaanka u ah inuu u socdo waxna u saxamiyo. Wuxuu ku bilaabayaa maansadan oo aad u kooban oo inta inaga soo gaadhay ay kooban tahay qabiilkiisii iyo haybtiisii oo aan u badnayn haybihii Daraawiishta ku badnaa uusan ka dhalanin darwiishkani. Marka uu darwiishkani soo laabto, sahankaas uu soo dhammeeyana, wuxuu ku jawaabi doonaa maanse kale oo aynu gaadhi doono. Ha yeeshee bal inta aynan jawaabta u gelin Cigayoon, bal fariinta sayidku faray, shaqada uu u diray oo uu suugaan ku xardhay aynu ka horraysiino. Sayid Maxamed wuxuu yidhi: maandhow Hawiye maanan diran maanta ka horoowe, bal inaad halyey leedihiin la hubsan dooneeye, malahay Hargeysaad u kici, waana la hubaaye, iidoor huluushaad ka geli, hadiba maayaane hanfadaa Ilaahay ka dhigay, hooba loo tume ee haylihii xumaa iyo bustihii habacsanaa qaado, hana hagoogan waa tuhun dharkaad ham isku siisaaye, hana hagoogan waa tuhun dharkaad ham isku siisaaye, meeshay ku haasaawayaan hore u sii joogso, haytalash sidiisii u soco, waa ku hadayaane hadalkana u liid, yay ku odhan waa hadeerkan. Sida aad u hadlaysid iyo hadalkana u beddel oo lahjadooda iyo sida ay u hadlayaan iska yeelyeel, ayuu sayidku leeyahay. Maansadaa kooban ayuu sayidku darwiishkan faray. Sida ka muuqata haybtiisu waa Hawiye, oo wiilkan uu dirayo ama darwiishkan uu dirayo waa beelaha Hawiye oo aan xarumihii Daraawiisheed reeraha lafdhabarta u ahaa ka mid ahayn. Kaftan buu ku bilaabayoo weligay Hawiye maanan diran maanta ka horow buu ku bilaabay, oo macnaheedu yahay bal maanta waxaad la soo kulantid, hoodada iyo halyeynimada aad keento, hawshii laguu diray sidaad uga soo dhalaashid, maantaynu isbaranaynaa adiga iyo reer tolka. Cige Maxamed oo Cigayoon ku magac dheeraa markii uu soo laabtay, maadaama gabay iyo suugaan lagula ballamay, isagana hawraartiisii waxay noqotay inuu suugaan ku warbixiyo. Wuxuu soo arkay iyo wuxuu u soo joogay, xarumihii uu soo indhe-indheeyey, xashaashiqii iyo xantii iyo xaajooyinkii uu soo ururiyey, isku soo duuduuboo howlihii sirdoon ee.
Ee uu soo guuriyey ayuu isaguna maanso kaga warramaya. Wuxuu yidhi: Sayidii gaddoodii la baray gaala qurinleeye, sayidii godkii baan u galay goolibaadhada ee waagoo guduutay dirays, waagoo guduutay dirays gelib la qaataane gaadh bay u reebaan xeryaha gaafan weligoodee gubniyay u kala joogsadaan gegi habaas weyne guruub iyo wuxuu raad lahaa waanan garanayne gudub bay u fuulaan fardaha gaban sidiisiiye sayidii darmaan gaaxsanayd gaadhi mahayaane inay gaalo jabi waan hubaa gooshkan dabadeede soo guure oo waxay degeen, soo guure oo waxay degeen dabagalooleeye geediga dambeetay ku iman gobobka dhaadheer. Intaas ayuu ku soo koobay Cige wixii uu soo arkay oo ay ugu midh weyn tahay tilmaamaha uu bixiyey fardaha iyo aqoonta ay u leeyihiin fardafuulka, gegida ay ka toosaan, direyska ay xidhaan iyo haddeer halka safarkooda amaba duulaankoodu uu ku soo jaadan yahay. Tanina waa qiso kale oo xaruntii Daraawiishta iyaduna ka dhacday. Nin la odhan jiray Dhooley Nuur Xidig oo isaga iyo eheladiisuba ay ka tirsanaayeen Daraawiishtii uu Sayid Maxamed horkacayay ayaa maalintii dambe Dhooley Nuur Xidig wuxuu ka fakaday amaba ka fallaagoobay xaruntii Daraawiisheed ee Duubcaddu ay dhoobnayd. Rag badan oo eheladiisa ah ayaa halkii kaga hadhay. Maantii dambe ayuu markuu ka baxsaday lagu yidhi: halkii aad ka soo baxsatay nabadii kuuma taalle ee laabta ku hay. Haddii lagu helo waad xojowday, haddii lagu waayana oo aad sidaa ku maqnaatidna eedaysane uunbaa tahay, maalintii uu gacanta soo galo laga aargudan doono. Arrintaasu hanjabaad u arkay iyo in loo dardaar welinayo. Afar midhoo gabaya oo aad u kooban, saddex tuduc oo keliya ayuu warkii ku soo ururiyey oo wuxuu yidhi: cirku waa daruuraynayaa goori di'iyaa og, waa lay dardaar welinayaa darajada iyaa og, anigiyo Daraawiish midkii dhiikadii iyaa og. Oo uu leeyahay aniga iyo nimankaas kaayaga dhiika di'i doono Allaahu yaclam, amaba hanjabaad uu uga jeedo oo uu leeyahay aniga iyo nimankaas haddaannu isgalno qoladayada dhulka la dhigan doono xag Alle ayay jirtaayoo waa cilmulgheybe, yaan la ii dardaar welin. Sheeko yaroo kale aynu ku soo gabagabayno waa Sheekh Cabdi Afqarshe, darwiish la odhan jiray. Ninkaasi wuxuu ahaa nin mageyne ah, reerkiisa ama xigtadiisana oday u ah, zaciim iyo duubna u ahaan jiray. Khusuusidii Daraawiishta ee xarun Daraawiisheed joogtay ayuu ka mid ahaa. Maantii dambe ayaa sayidka loo geeyey oo waxaa la yidhi: sayidii, Sheekh Cabdi Afqarshe haddii uu daacad kuu yahay ehelkiisa xarun Daraawiisheed waa wada keeni karaa, xeeladeedana waa leeyahay, aftahamo uu dadkiisa ku wada keenana waa leeyahay. Wadaadka hagar baa ku jirta oo daacad kuuma aha eh, dhoolaha uunbuu kuu caddeeyaa ayaa lagu yidhi. Sayidkii wuxuu u jeediyey wadaadkii canaan waayeel. Canaantii waayeelka ee uu u jeediyey oo uu ku canaananayey inuusan tolkii wada keenin, Awdaahir wuxuu u qaatay hadal aan munaasab ahayn. Arrintaas buu dood ka celiyey, ha yeeshee tiraab kagama celinine tixdan gabayga ah iyo afartan tuduc ayuu kaga celiyey. Wuxuu yidhi: inuu uunku wada toobad galo looxa kuma taalle, cashadiiba waa kala tukaday nebigu taagnaaye salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Inuu uunku wada toobad galo looxa kuma taalle, cashadiiba waa kala tukaday nebigu taagnaaye, Sayid Maxamedow nabad ku tacab la isku tabaqdhoonya buu yidhi. Halkaas ayuu isaguna doodiisii ku idleeyey. Dhammaantood tixahan aynu marinay oo labadan dambe u gaagaaban yihiin waa xarun Daraawiisheed dhacdooyinkii ka dhacay, raggii ay sayidka isqoomeen ama isu halceliyeen amaba iyagu u gebiyey iyagoo fallaaga ah sida Dhooley Nuur Xidig oo kale. Intaynu barnaamij la mida ku kulmi doonno, fi amaan.